Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa la filayaa in 15-ka bisha Maarj uu ka furmo shir u dhexeeya laba beelood oo wada dega dhowr gobol oo ka tirsan Somaliland. Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire waa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana nagu soo booqday stuudiya telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa. Waxaanan weydiinay bal sida uu xisbigaasi Wadani u arko shirkaasi labada beelooda la filayo inuu ka furmo magaalada Burco haddii Alla idmo 15-ka bisha Maarj.
Sida anagu xusbi ahaan shirkii October 2019 shirweynahan ku qabsanay Burco, waa kii guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu khudbaddiisii kusoo daray. Waanu soo dhaweyneynaa shirka ay ku baaqayn, inaanu soo dhaweyneyno una rajeyneyno inay guul iyo afgarad ku dhashaan. Iminkana mowqifkayga waa kii un, waanu soo dhaweyneynaa iyagii wixii beelaha Somaliland ee wanaag ka shaqeynaya isu imanayaba. Gaar ahaan markay beryahan baa jirtay labadii sannadood iminka inoogu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey intii doorashadii ka dambeysay, markii ay jirtay isfaham badan, isfahmwaa badan iyo guux iyo kala qaybsanaan ka dhashay doorashadii, xukuumadduna aanay ku tallaabsanin sidii ay si muhiima si deg dega ama si wanaagsan oo dhammaystiran wax uga qaban lahayd. Way jirteen beelaha ay ka qayb gashay nabadgelyeynteeda iyo wada heshiisiintooda ay ka qayb galeen oo jiitamay, laakiin sidii la doonayay siyaasiyan saluug badan baanu markasta ka muujin jirnay inaanu madaxweynuhu aanu tallaabooyinkaa qaadin. Marka mar hadday iyagu dadkii arkeen inaan dee ceelnoo qodnayn, ceelnoo maqlaynayn, iyagu ay dantooda tahay inay heshiiyaan, ay wada hadlaan, shaydaankana iska naaraan, dee waxaan wanaag ahayn oo aanu ka yeelan karnaa ma jiro.
Waxaynu ognahay, Cabdulaahi, in xukuumadihii hore dee waad ka tirsaneed Kulmiye laftiisa, markaad dee xukuumadda ku jirtay waxaa laga yaabaa in xukuumaduhu ay isku dayaan in ay bal galaangal fara badan ku yeeshaan shirarka beelaha oo almiina wuxuun dee ay ka ogaadaan waxa ka dhacaya iyo waxa lagaga wada hadlayo. Ogaanteen xisbiga Wadani haddii aad tihiin, miyaad ogaateen in miyay jiraan waxaad leedihiin xukuumaddu way ku carqaladanaysaa shirkaasi magaalada Burco ka furmay?
Kulleyba dee marka waa sida aad sheegtay, xukuumadahu warwar bay ka yara qaadaan wax ka soo bixi doona shirarka, hadday beel keliya shirto iyo hadday laba shiraan iyo intaba way ka dhegtaagaan oo way ka yara shakeyaan. Waxaanse de intaana warar waa la maqlayaa oo wararkaasi qaar meeloo raacale iyo qaar aan lahaynba, laakiin waxaanu rajeyneynaa ilaa imika wax weyn oo aanu aragnay oo ay xukuumaddu kaga datan tahay ama ay tallaabooyin ay ka qaadso kasoo horjeeda maanaan arag. Waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay sidaa ka ahaato, gaar ahaan mar hadday iyagu shaqadoodiiba dee loo qabanayo, waayo wixii waddankan ka hagaaga iyo nabadda ka xasisha xukuumadda ayay u tahay wax ama ay hawl kaga nasteen ama dee guulba u ah, oo markay ka nastaan mashaakil iyo dad is haysta iyo qabaal is haysta iyo buuq, waxay u jeesan karayaan hawlihii loo igmaday. Marka waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay mowqifkayagaas oo kale iska taagaan oo ay haddii ay dabacsanaayeen inay faraha la galaan ay kala noqdaan, maanaan arage. Haddii ay aanay dee dabacsanaynbana aanu ku sii dhiiri gelino.
Cabdullaahi, Somaliland 30 sanay jirtaa, intii u badnaydna imika waxay ku dhaqmayso dimuqraadiyadda iyo kolba sidii loo kori lahaa. Haddii aynu dib ugu noqono beerihii shiri jiray iyo wixii laga wada shiri jirayna, dee waynu garanana oo waxay ahayd sidee dhul daaqsimeedka ama magta loo kala qaataa, muxuu ahay. Laakiin dadka dhaliila siyaasadda Somaliland iyo dhaqanku waxay sheegaan in siyaasaddii dhaqanka isku milmeen, adag tahayna sidii loo kala saari lahaa. Haddii shirkani ay ka baxsan tahay oo lagaga hadlayo, muxuu ahaye, arrimo siyaasadeed oo ay dee xisbi aan dhisno ama xisbi aynu taageerno ama taageerada oo dee soo baxday muddooyinkii u dambeeyey, doorashadii u dambeysay aynu ka dhaxalay oo ay taagan tahay ilaa hadda, xisbiguna miyuu taageersan in shirka laga hadlo arrimo siyaasadeed oo hadduu doono xitaa xisbiga Wadaniba lagu taageerayo?
Maya, taa ma taageersanin. Waxaanu taageersannahay, iyaguna way sheegeen labada beelood salaadiintoodii guud iyo madax dhaqameedkoodii, waxay wax siyaasadii kuma jiraan. Annaga xusbiyada saddexdaba iyo xukuumaddaba waxaa u dana, annagu customers kale ma lihin, clientskaygu waa dadka. Dadkuna markay degan inay heshiisiin baanu cod weydiisan karnaa oo aanu siyaasadayda gaadhsiin karnaa, horumarkooda ka shaqeyn karnaa, aanu dee wada shaqeyn karnaa. Dadkana baanu u serve karaynaa, aanu wax u tarnaa, aanu dee u shaqaynaynaa.
Marka markay iyagu si wanaagsan ay nabad ku wada joogaan, dan bay nootay. Siyaasaddana iyagu dee ma looma iguna, ma kama hadlayaan siyaasadda. Xusbiye xukuumad iyo baa u jooga bulshada rayidka iyo si kale aynu siyaasadda sharci ahaan iyo aqoon ahaanba si kale aynu u maamulaa, sorry. Marka iyaguna way caddeeyeen siyaasad ma jirto, kuma jirto, annaguna waanu ku taageeraynaa inaanay siyaasadda dhex gelin.
Cabdullaahi, waxaa jirta 10 maalmood ka hor xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda waxay gaadheen heshiis. Maanta u dambeysana waxaa soo baxday warqad madaxweynaha Somaliland uu dib ugu celiyay xubintii xisbiga mucaaradka ee UCID ugu jirtay guddiga doorashooyinka oo horey soo cadsashay. Heshiiskaasi miyay wax u dhimaysaa dib u celinta xubintaasi xisbiga mucaaradka UCID ee guddiga doorashooyinka?
Horta waa runtaa saad sheegaysa, heshiis baa la galay. Marka ugu horeysa heshiiskaas sidii loo galay ilaa iminka si wanaagsan buu u socdaa. Fulintiisana badana inteeda badan madaxweynaha gacanta ku haya, si wanaagsanna wuu wadaa, waanu ku bogaadinayna, waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Laakiin waxaa muuqata dabeecaddiisii uu iska lahaa, isaga u gaarka ahayd. Mar haddii la heshiiyey oo wanaag iyo niyad wanaag lagu wada shaqaynayo, xubintaa UCID oo ahayd xubintii markii hore iska casishay may ahayn inuu madaxweynuhu soo celiyo, sida anigay la tahay. Waayo waxay niyad wanaagu sii kordha mooyaane, dee isaga waxba yeeli mayso. Marka horena waxba isaga ma yeelin. Laakiin madaxweynaha iminka dee waxaynu uga baranay inuu mayada ka jecel yahay hayada. Marmarma isdhaa malaa imika wixii dambe loo qoranayo madaxweynaha waxa wanaagsan inuu idhaa: "Madaxweyne, arrintaa iyo saasaan u baahanay, waxaanu kaa codsanay inaad soo diido." Markaa wuxuu odhan doonaa: "Waan yeelaya." Maanaa odhanaysan diid, waan yeelaya buu odhan doonaa. Marka inaynu xaggaa ka rognaaba malaa imika wixii imika ka dambeeya wanaagsan. Marka maan jeclayn inuu diido, waayo wanaag mooyaane. Ta kale dee UCID waxay u qoratay waraaqda ay leedahay xubintaasi waxaan doonaya inaan ka qayb gasho commissionkii. Isaguna wuxuu soo qoray istiqaaladii waan ka aqbalay. Dee umay qoran istiqaaladda ka aqbal. Marka wixii la weydiiyey may wax kaloo ka soo jawaabay. Waxaa kaloo dee meesha ku jira heshiiska mar haddii la ogolaaday, isna xubnihii marka hore dee la isla diidanaa, dee waxay wanaagsanayd inuu madaxweynuhu inuu waxaa yar yar oo kale inaga daayo. Dee isagaana go'aan kale xusbigaa dee ay wada hadleenna way dee ka wada hadli doonaan.
Cabdullaahi, waxaa jirta wargeys ka soo baxa waddanka Etoobiya waxa uu qoray in dowladda Etoobiya ay ka laabatay saamiga ay ka heshay dekedda magaalada Berbera. Xisbigiina Wadani muxuu ku macnayn karaa ka laabashadaasi Etoobiya ee dekedda isticmaalkeeda?
Horta saa aad sheegtay waanu aragnay, waxaanaynu dee ahayd maalgashi baa ayuu marka hore aynu Etoobiya dekedana dhulkaynu dadkaynu u dhisanaynay ee aynu dekedii u weyneyneynay. Dee waxaa ka mid ah inay Etoobiya wax ka soo dejisato oo aynu halkaa inoo noqoto iyana dee 100-kaa milyan ee xagga inaga xiga qalabka iyo alaabada ay la soo degaan inaynu qeyb ka helno dekedaha isticmaalaan. Tii waxaa muuqata inay naga durkeen oo ay Port Sudan ay u guureen oo iyagu dekeday leeyihiin la yiri way ka samaysanayaan oo dhul laga siiyey deked gaara. Dee nusqaan bay nagu tahay. Waxay xodxodashadeennii iyo de Etoobiya dadka aynu isugu dhownahayn, waxaa muuqata inaynu dee aynu sii kala aynaan imanka danaheenu ay kala yaraa durugsan yihiin. Arrintaa waxaan u arkaa de anigu arrin aan inoo wanaagsanayn, laakiin xukuumaddaynu uga baahannahay inay xukuumadda waxaad moodaa completely inaanay ummadda wax xilkan ay u hayso inay uga warrantaba inaan lagu lahayn baad moodaa. Waxbaa iska soconaya, waxbaa iska dhacaya, waxbaa laga warramaya. Mar qura laynagu xukuumadda meel aada warkaas iyo saameynteeda iyo waajibaadka ka saaran iyo jawaabteeda laga helaya ma jirto. Marka inay xukuumadda ummadda u balbalaaliso ila iyadaa u haysaa xaqiiqada, xitaa inuu xaqiiqo yahay iyo inaanu ahayn, dee xukuumadday u taallaa inay nooga sheegto, si aynu markaa inaguna inagoo isku duuban dee talo uga gaadhno, haddaanu tala haynana ku biirino xukuumadda, Hadday iyagu mid hayaan aanu ku raacno oo mid wanaagsan tahay, laakiin horta waa dee ummadda ay u warantaa xukuumadda xaqiiqooyinka ina saameynaya inooga masiilka tahay. Dee hog madow inay kula jiraan maahe, dee ila akhirka ina uu ku dumaya halka madoobi inay inooga warramaan wey. Marka waxaan leeyahay, aan ku dhiirigelinaya wixii jira ee xaqiiqa ah ama meel loo doonto sameeya oo laga soo qaato, ama dadka uga warrama, oo wasaarado dhan iyo waxaynu leenahay iyo barnaamijyo dhan dee si dadka loo soo gaadhsiin lahaa warka.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxaa ahaa xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo intii wararka lagu guda jiray nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ka hadlayay qodobo kala duwan.